In la yareeyo oo 10% ugu badnaan sanadkiiba uu shilku ka yaraado kii sanadkii hore. Qof kasta oo reer Somalilandna inuu isagu iskii gaadhigiisa usoo shaybaadho sanadkiiba hal mar. In aynu shilka yarayno xilligan waynu ka shaqayn karaa. Sharaf ayay ii tahay in aan kasoo qayb gallo oo aan imaado shirkan aad iyo aadka u muhiimkaa ee ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Sidoo kale waan ku faraxsanahay inaan kelmado kooban halkan aan ka idhaahdo, oo kolleyba saakaan ku qoraa 10kii subaxnimo. Markaa mawduuca aan ku qoraana wuxuu ahaa mashaariicdan PPG-yada ama waxaan la idhaha MOT-ga iyo doorka uu ka qaato yaraynta shilalka gaadiidka. Maadaama aan ka mid ahay shirkadaha ka shaqaynayay muddo mashruucaas, oo wasaaradda gaadiidkana ay mashruuca iyadu ay liidhgarayso, ayaabaa sababteeda aawadeed baa horta laygu soo qoray. Marka wuxuun baan idinka odhan doonaa un qodobo yarar oo kookooban, maadaama waktiguna iska kooban yahay, kolleybana xilligii rawaxaadda lagu sii dhow yahay. Inkastoo aan aaminsanahay in shirka kolleyba lagaga hadlay waxyaabo iska common ah oo ay ka mid tahay marka shil dhacayo waxyaabaha sababa iyo xalalka had iyo jeeraale lagu xalliyo ee ama adduunyada kale ay ku xallido ama Africa ay ku xallido ama waddamada horumarayba ha ku xalliyaan ama inaguba imika aynu ku xalline, qodobada lagu xalliyo ee wax layska weydiiyo had iyo gooraale kolley inahaasaa u badnaayo shirku laga hadlayay. Markaa markay saas tahay, had iyo gooraale shil inuu dhacaa innaga wuxuu inagu yahay caqabad aada iyo aada u weyn. Dad badan baa inagaga dhinto, waa ogtihiin, taasi uma baahna inaynaa isla garanahayn. Sidoo kale shil inuu dhacana waxyaabo waxaa jira common ah oo sababa oo la isla wada garanayo, oo ay ka mid tahay baabuur bed qaba inuu qofku wato, oo ay ka mid tahay darawal bed qabaa inuu wado oo lixaadkiisu dhammaystiran yahay oo indhahiisu wax arkayaan oo professionalina shaqada yaqaano oo xirfadii darawalnimo ay u dhammaystiran tahay. Sidoo kale waxyaabaha waxaa ka mida waddo u qalanta inuu gaari ku dul socdo oo lagu dul safro, iyaduna in uu markaa waddankaasi haysto. Waxyaabahaas marka la isku geegeeyo, waxyaabaha commonka ah shil waxaa keena baa la idhaha darawal xumo, wadda xumo, gaadhigii oo aan isaguna fiicnayn, xawaaraha lagu soconayo on ahayn kii loogu talagalay ee markaa xilligii. Tusaale ahaan, haddii la yidhi intaa halkaa 100 baad ku maraysaa kilomitrka ama 80 baad ku maraysaa matalanba, uu qofkaasi 180 gaadhsiiyo, waa mas-uuliyad darro, waxaan loogu talagelin waddadaas inuu saa maro. Marka waxyaabahaas waxyaabaha commonkaa weeye. Haddaba gaadhi bed qaba sidee baa loo helayaa? Gaadhi bed qaba in la helaa baanu annagu qayb ka nahay marka inaanu ka shaqeyno. Kow, dunidu waa ogtiin oo imika waddamada horu maray oo kale markaad eegtid, qaar waa kuwan Vision Zero waxa la idhaha la baxay alle waanu cidhib tiraynaa oo shil waxa la idhaahba ma jiri doono. Qaarna waa kuwan leh waxaanu doonaynaa 10% inaanu gaadhno barrier in la yareeyo oo 10% ugu badnaan sanadkiiba uu shilku ka yaraado kii sanadkii hore. Ma garanayo Somaliland sanadkii 2024 in uu ka yaraaday 2025. Laakiinse wadamadu waxyaabaha ay inta badan miqyaas u qaataan ee cabiraan waxaa ka mid a sanadkii hore percentage intee leeg baan ka yaraa. Marka waxyaabaha marka la eegayo, kow waxa ka ah in gaari bed qaba uu waddadii maro. Markaa gawaadhideenna iminka Somaliland, mashruucan la yidhaha baadhista bidqabka gaadiidku wuxuu ka shaqeeyaa had iyo gawraale in lix qodob oo waaweyn laga eego gaadhiga. Waayo haddii lixdaa wax ka badan laga eego, waxaa laga yaabaa inuu gaadhigaasi Hargeysa ama Somaliland laga waayo gaadhi baas gareeya. Markaa lixdii basicska ahaabaa lasoo qaato, oo ay ka mid tahay breega, oo ay ka mid tahay indhaha, oo ay ka mid tahay suspensionska kuwan maaragtay wareegyada iyo ijiinka iyo waxyaabaha noocaasa cilladaha ku dhaca, Oo ay ka mid tahay inuu gaadhigu indhihiisu baxayaan, seat beltka inuu leeyahay, uu shaqaynayo, oo sensorkiisii leeyahay, waxyaabahaasi oo kale. Marka maadaama qodobadaasi ay yihiin waxyaabaha inoo yaala, runtii waxyaabaha aadka u shaqeeya ee dowladdu ay ku khasabto dadka maaha. Dunida kale waa lagu khasba, waxaa la idhaha gaadhigaaga mar shay baadh sanadkii soo maray ama 6dii biloodba. Tusaale ahaan hadduu yahay gawaadhida commercialka ah ee passengerska qaade kala safraa, 6dii biloodba mar bay maraan oo waa la check gareeyaa. Kuwa kale ee raaxada iyo waxaa loo kahaystan sanadkiiba hal mar la check gareeya. Marka maadaama aanay inagu aynaan lahayn, wuxuun baan idinkula talin lahaa uun qof kasta oo reer Somalilandna inuu isagu iskii gaadhigiisa usoo shaybaadho sanadkiiba hal mar. Sida uu qofka bini aadamka ugu baahan yahay inuu isa soo shaybaadho, caafimaadkiisa uu la socdo, si lamida buu ugu baahan yahay inuu gaadhigana la socdo oo uu shaybaadho gaadhigiisu isaguna suu shaqaynayo. Marka kolley qodobkaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima. Marka inay dadku taa ku wacyi gashadaan oo iyadoona cidina khasbin, cidina ku dhiirigelin, intuu qofku si iskiya uu isu magacaabo, uu isagu gaadhigiisa kaxaystuu soo check garaystaa waa muhiim. Markaad safrayso ee tusaale ahaan Berbere, Hargeysa intood ka safarto aad Berbere u safrayso, inaad gaadhigaaga aad faamligaaga iyo carruurtaada ku qaadayso ama adiguba aad kaxaysanayso, inaad soo check garayso aad soo baadhana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka qodobadaasi waa iska wacyigelin un kolleyba had iyo gooraale marka uu ay tahay inuu qofku safro inuu gaadhiga check gareeyo. Marka mishiinadan iminka MOT-yada inoo yaalla waxay garanayaan gaadhiga iyo waxaa isgaranaya computerka iyo reportkii markaa uu daabacayay. Marka gaadhigu markuu soo hormaro ee mishiinkii uu garaaco, uu mishiinku shaqadii qabto, reportka uu daabaca maaha wax uu qof bini aadani kuu sheegay, waa wax uu kuu sheegay mishiinkaas oo laysku hadlayn karo. Markaa taana waan idinkula dhiirigelin lahaa. Innaguna markaynu nahay reer Somaliland, laba midba waynu samayn karnaa: in aynu shilka yarayno xilligan waynu ka shaqayn karnaa, inaynu cidhib tarno oynu vision zero noqonno, oynu sanadkii nidhaahno waa inay zero noqotaa inta shilee dhacaya, oo hal shil oo dhacay laga waayaana waynu gaari karnaa. Waxyaabaha aynu inagu dhigannay iyo saynu uga shaqayno un baana insha Allahu ku xidhnaan doontaa. Marka labadaa qayboodba innagay nagu xidhantahay. Somaliland imika dariiqeedii dee waxaan rajaynaya inay hayso, maadaama shirarka noocan oo kale ah ay imanayaan ee la isugu imanayo. Marka taasna waa wacyigelin. Goobaha taga, iska gawaadhida la socodsiiya, markaad gaadhi iibsanaysaanna ka check garaya. Waxyaabahaas waa waxyaabaha samaynaysaan. Dhanka shidaalada oo kale, ayagana iminka shidaalada waddankeena yimaado waa ogtiino, waxa weeyaan kuwa ugu tayada wanaagsan leh. Marka taasina waxay keenaysaa inuu ciladihii shidaalka ka imanayay ayaguna ay yaraadaan. Kolleyba dhaliil laynagama waayo, bini aadam baynu nahay. Waxyaabaha inaga xun ee ay tahay in ay weli aanay noo hagaaginna inaynu xallisanno, aynu ka shaqayna, iyaduna dee waa muhiim oo diyaar baynu wada nahay dhammaantiin, waanaynu ka wada shaqayn doonaa insha Allahu. Marka anigu intaasun baan ku dari lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.